Wallahi horta waxa iga yaabiyey weli ma arag, laakiin wixii igu layaabka badnaa waxay ahayd maalintii laygu yidhi. Wallahi wixii igu layaabta badnaa ma garanayaba.
Maxaa kuugu farxad badnaa?
Waxaa igu farxad badnaa maalintii hooyaday ay iPhone ii gaday.
Higsigayga nololeed waxa weeyaan, marka horeysa nolosha horta hadafka koowaad aan ka leeyahay waxa weeyaan markaan waxbarashada dhameeyo sanadkan ayaan ka baxayaa, sanadkan ayaan ka baxayaa form 4 dugsiga secondary Maxamuud Axmed Cali. Markaan waxaan rajaynayaa iskuulka markaan dhameeyo inaan waxbarashada sii wato ilaa heer jaamacadeed.
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaan ka xasuusa, waxaan ka may waxba kama.
Waayahay, targetkaagu muxuu yahay koowaad?
Targetkayga koowaad waa inaan naftayda anfaco iyo nafta waalidkayga.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaan naftayda anfacon, heer gaadho, waan anuu isku filnaado.
Steps u sameeyo. Markaa maxaa ka mid ah, qaab nooceeyaad ayaad u waajahaysaa?
Waxaan u waajahayaa, marka koowaad waan shaqaysan doonaa, naftaydan ku filnaan doonaa, waalidkayba naftooda ku filnaan doonaa iyo saaxiibadahay naftooda.
Sidee ugu dardargelidee?
Maxaad higsigaagu muxuu yahay?
Higsigaygu waxaa weeye dee inaan waddooyin kala dhiso aan magaalada hayn.
Oo xaggee ku yaalla?
Oo ku yaalla xagga Burco.
Markaa kilomitradoodu intay noqonayaan?
Wallaahi lama qiyaasi karo.
Maaha wax ku warwargeliyo oo kaa dhex guuxaya ma jiraan? Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah camal la'aan horta kow.
Waaye.
Ma garanaysa? Nin dhallinyaro bilaa camalaane.
Waaye.
Yaa.
Waaye.
Dee taasu ma leeyahay anigu wax kale garan.
Sidee looga bixi karaa camal la'aantaabaad is leedahay?
Camal la'aanta waddankeenna wax soo saar u samayno ayuunbaa looga bixi karaa.
Waxaan ka xasuustaa 30 sannadood baanu ictiraaf raadinayno oo iminku qarka noo saaran yahay. Dee waa Ilaahay mahadii, ictiraaf baanu sugaynaa.
Ictiraafkaasi qaab nooceeya ayuu ku iman karaa baad is leedahay? Qaab nooceeya? Bal hadda ictiraaf sharax. Ictiraaf baad soo hadal qaaday, bal ictiraaf bulshada u sharax, walaal.
Ictiraaf macnaheedu waxa weeye aqoonsi dowladnimo oo layna aqoonsado oo dabadeed aynu ku xidhmanno caalamka. Yaa ardaydeennu ay jaamacadaha ka qayb gasho Maraykanka, yaa layna maal gashado, layna aamino. Waa intaa.
Adduunyada dee hooyadii macaan.
Aakhirana?
Aakhirana janno.
Sidee lagu gaari karaa jacaylka hooyadii, jacaylka aabbaha?
Dee waa inaad dee siday tahay uga soo baxda dee.
Aad u jecelahay horta inay dadku noqdaan marka hore ummad Ilaahay ka baqata kow oo Rabbi in badan xasuusan. Dadku markay Ilaahay ka baqdaan ay wax walba u hagaagaan oo shanta waqti Ilaahay dusha ka saaray uu ogo. Nolosha maanta oo halkay ka dhacsan tahay, ka khaldan tahay, waxa weeye waxaan la fahansanayn sidii Ilaahay loo caabudi lahaa. Qofku waxaa muhiim ah inuu horta fahmo wixii adduunka loo keenay. Maxay tahay sababta adduunka lagu keenay? Wixii lanoo keenay uu Ilaahay noo abuuray inuu Ilaahay caabudno. Haddaynu Ilaahay caabudno, runtii waxaan gelaynaa xayaatan dayiban, nolol macaan oo nadiifa ayuu Ilaahayna tusayaa. Laakiin haddii Ilaahay caabudi weyno, runtii nolosha way nagu adkaanaysaa marba markay
Kelmadda caabudaad ma noo sharaxi kartaa? Caabudaad, kelmadda
Kelmadda caabudaad, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun."
Maxaa kaa dhex guuxaya?
Maymka wallaahi waxay ka dhixi ku xisaab waan soo labisan lahaa wallaahi, suuqa biyayo waan yaabanayba.
Maxaa kaa yaabiyey?
Yaa.
Maxaa kaa yaabiyey?
Waxay iga yaa maanta roob weyn bay taa, ma garanaysaa? Hablihii quruxda badnaana ma soo baxayaan.
Hablaha hadday soo bixi lahayd sideed odhan lahayd?
Dee waan soo labisan lahaa, dee waan raaci lahaa.
Dee markaad raacdana?
Dee waan ka qori lahaa, saaxib.
Sideed uga qori lahayd? Waa qoritaanka noo sheeg.
Lambarka toddobada xarif iyo walaal.
Kadibna?
Dee waan la sheegsan lahaa waa.
Bacd soo koobo, kadibna?
Yaa.
Kadibna?
Dee 2 cisho kadibna guurkaa dhici lahaa.
Libaax libaax dhalay.
Magacaygu waa Samiiro, waan dhowahay.
Samire, aad iyo aad baad u waasantay. Maxaad ku wanaagsan tahay baad is leedahay?
Anigu waxaan ku wanaagsanahay horta waan waxyaabo badan.
Maxaa ka mid ah?
Waan samir badanay, waan dulqaad badanay, waan wanaagsanay. Adigagaasa ku wanaajin karaa xitaa imika.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, jasaakum Allahu khayr khayr.
Soomaaliyeed.
Waay, heesi Soomaaliga wax ma ka taqaan?
Heesi Soomaaliga waxaan ka yaqaanaa heesaha laakiin marka lada loo raray.
Looda markii la rarayay.
Marka lada la raray.
Waaye, ku soo
Geela marka la raray waa ninkii.
Sii daa waaye.
Ay dee waxay oran jireen daba darkiin hoodeed baad haysanayso hawl bayaabar taa ma ka garanayaa dee dhaqan ahaan de, inkastoo dee miyiga aan teginna.
Bal waaye, waxaad nooga sheekaysaa.
Allah jacaylkii degmooy wadnaha dacalkiisa degay inuu dugsi kaa dhigto daryeeshuu kaa rabaa walaalilaa daadahe.
Aniga wax badan baa uga laga baaba.
Maxaa ka mid ah?
Yaa.
Maxaa ka mid ah?
Maalinta doofaarka nuusirdida yaa ku badnaa.
Bal ka sheekee, bal ka sheekee.
Yaa.
Ka sheekee.
Beertaan eegayey. Beer baan eegayo, waan ka tegey. Waan casho doontay. Markaan casho doontay baan yaa soo noqday. Toosh baan soo qaatay, tooshkii inaad garanaysa mooyaane ee la odhan jiray laba dhagaxii ee birta ah waa isgelgeliyey. Markaa tooshku u dheeraa. Markaan ku soo noqday beertii, beerta geed baa xagga shaka ka yaallay. Markaasaan tooshkiisaa ku qabtay. Ila geedkiiba xagga shaka xiga doofaarka. Waa soo noqdo, saa ma ugu qabtay. Geedkii buu arko, saa geedkii mu arkay. Anigii buu ku soo cararay. Beertii bannaan buu ka jeexay. Daaqad miidhan iyuu ka dhigay. Markaas aabbay guri waa kaalay. Beerta doofaar baa ka celi kuudhay. Ma jejebi baa kuudhi dee aaba doofaarkii baa saa garaa kuna aniga maahayn.
Aayadaha aad ugu jeceshahay, aayadda aad ugu jeceshahay Qur-aanka Kariimka ee had iyo jeer saamaynta kugu leh, bal hadda noogu.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله ملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به إنما حسابه عند ربه إنه لا يحب الكافرين. قل ربي واغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Haye, nacaybka see ka waran?
Nacaybka buufiskaa ku fiicanay nacaybka.
Bal qaabka ugu adag ama ugu mucjisada badaneed wax u buufiso halkan caawa ka sheeg.
Hadan muxuu ahaayey?
Waxay warwargeliyey Qur-aanka.
Maxaa ka mid ah?
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Aad iyo aad baan ayadoo jeclahay.
Allah yubaarak fiik, jasaakum Allah.
Aamin ya yeelo, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Waxaan hadli karayaa horta ugu horrayn mar koowaad waan salaamaya dhammaantiin. Waa mar labaadda kii jacayl haabay hayo, mar walba waan hadli karayaa.
Bal siida jacaylkii waayihiisa.
Waayihiisa waxaa iga soo maray anuu miga waraysta. Soo waxaad garateen maaha.
Hadal.
Horta mar koowaad I love you mar walba ahay. Dadku qaarna waa life, qaarna waa love. Anugu lovekiyo saxaanoo lugaynayaba. Ilaahu markaa igu waday dhaa.
Maxaa caddaynaya inaad lovekiyo saxa tahay?
Dee wejigaygaa caddaynaya.
Haye.
Allala ina yar jacaylka maan u ekeen, bal indhahayga eega, caadi eega indhahayga.
Imisaa ku jeclaaday?
Imisaa ku jeclaaday ma baadhaa, wallaahi tiraba male.
Imisaa ku
Shaaruqaanka Soomaalidaanay waan raadi raadi raadi, qofka jacayl badan waan waayey.
Bal
Ugu dambeyn laakiin midh bay ku soo gabagabowday.
Astaamaha Shaaruqaanka Soomaalida wax nooga sheeg.
Astaamaha Shaaruqaanka waxaa ka mid ah waad hablo badanaysaa, waa indhahaygii baad dhahaysaa, qalbi baad dhahaysaa, jacayl baad dhahaysaa, baby baad dhahaysaa, my love baad dhahaysaa, jukulaatadaydii.
Love dartii.
Jukulaatadaydii,
Love dartii ma ooyi kartaa?
Love dartii.
Ma ooyi kartaa?
Waan ooyeyba, inan baan u ooyey.
Love oy.
Waan horta dhegeysta war idin haye, inan baa darteedu ooyey jacaylka. Soo waxaa gartay maaha, way joogtaa iminka, alla hadda ayo kuwii kale way eridebe, waa fardhaano, waa kundhaan. Dee al magaceeda waa kadaa.
Hadday kaa dhab tahay, oy oo ilmee, oy oo ilmee. TV Maraykan baad ka timid, difference-ka u dhexeeya Maraykan iyo Somaliland bal hadda wax nooga sheeg.
De waxay ku kala duwan yihiin, waddaas waa qurbaha, halkana waa waddan Somaliland, waa waddan in kor loo soo qaado doon lambarwan laga dhigo. Dee halkaasna waa waddan hore lambarwan u ahaa.
Way, maadaama aad ka timiday Maraykanka, waxaana lagu yidhi Somaliland waa la ictiraafaya mar haddaanu nahay reer Somaliland, Maraykankana annagu ma joogno, adaa nooga warroono ka yimiday, maxaad is leedahay arrintaasi, maxaa ka jira?
Dee waa sax weeyaan, wayna ictiraaf garanayaan, wayna ogolaan doonaan insha Allah. Laakiin wayna ogolaadaan baa nagu dhaheen, warqadiin baa la sugayaa.
Way qaab noociye markaa, ma ganacsi baa, ma dhaqaala, mise waa ictiraafkii guudaynu weligeen u ooyi jirnay?
Waa taan ooyi jirnay.
Aad iyo aad baad
Waa meel kasta ugu dhoofi karna dee. Soomaaliya ma baahni waxoodaba.
Bal haddaba luuqadaadii waddankaagii labaad ee Maraykanka, luuqadaadii Ingiriisiga, Donald Trump iyo ugu horrayn shacabweynaha Maraykanka inaynu bislaannay oynu diyaar u nahay oo aynu inay noo yimaadaan, Donald Trump fariin u dir adag.
Okay, I'm gonna tell Donald Trump to come to we're independence now. We're Ingiriisigii waa khalkhal ka qaadan.
Caadi waa ku celi.
Soomaaligii waa iga badsatay. In badan baan joogay, dhowr sano joogo.
No problem, no problem, ku soo celi.
We want to tell everyone to come visit us. This is freedom country.
Yes, okay.
Everyone can come here. Maxaa la dhahdaa?
Recognize, recognize.
Yeah, recognize us. We never want to come.
We need recognize.
We need to recognize us. So Donald Trump help us out.
Our Peace, our country is peaceful.
We don't need no help. Peaceful.
Come, come. Maraykanka Donald Trump. Suuqa iyo ganacsiga iyo waxaaba ka waran. Haddaad luuqad ku hadli karaysana, Donald Trump waxaad tiraahdaa waa nimankii koonfur ahaa inaadan soo kala gaadh ku dhe luuqadda Ingiriisiga si adag ula hadal. Inaadan haddaad garasho haddii kale af Carabiba ku dhe, Soomaali ku dhe, wuxuun ku dhe.
Marka Donald Trump baan fariin u diraa.
Fariin u diro, waxaad tiraa nin waanu kuu baahannahay ku dhe ninkaa. Abti adigoo qalabkaaga sitaa.
Niyo aniga ay foosta igu riixine.
Ma riixina wallaahi.
Oo foosta waxaa ku Waxaad yeeshaa.
Foosta maaha wallaahi. Haye.
Dhegeyso.
Haye.
Wax kale i weydii. Waxaas wax nin weyn ku hadla
Ganacsiga ka waran.
Ganacsiga haa kaan ka hadli karaa wax kale.
Qaabka loo bilaabo iyo ilaa bal heerarka aad jeceshahay inaad ka gaadhiyo saad ku soo bilowday wax nooga sheeg.
Taas waa sikrade.
Bal adu si uu nadhi waaye mikrofoonkii baan ku hor haynaa ama eriyo na dhaafaba nadhe wax nadhe marti baanu kuu nahe.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد. إلهي baa mahadda iskale. Horta qof walba ku mahadnaqiyo nimcooyinka Ilaahay bixiyo. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay watilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas. Qof kastoo meel hoose ka bilaabo meel sare unbuu gaadhaa. Markaa waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarta iska fadhida maqaaxiyaha ee sugaysa qof kale bilaadankiisa iyo jeebkiisa bilaadan kale inuu wax taro. Waxaan leeyahay dalka ha la aamino. Halka yara hoose ee laga bilaabo hal shay ood qaadata ayaa qiimo lagu yeeshaa.
Xishoonina baad leedahay dhalinyarada.
Xishoonina baan leeyahay, kaalaya shaqaysa dhulkeena nimca fadhiya.
Jazaakum Allahu khayr, ganacsigaaga Ilaahay kii cirka geeya yoolkaaga iyo rajadaada ka gaadh.